Huf iyo bena waxbaan heli karaa baa tiri, waadna hibataa. Hah, maxaad u tiri wiil martiya hilib intaad siisay? Cali Aadan Goroyo, Cali Dhuux baa ogaadaanka u jawaabahaya, waa kan dhahaya: halaco hir dheer lehigaba hadduu hodob ka soo muuqdo, idinkoo la haybiba waad wada habaartaan, harti maxaad ku gelay abahay horor hadduu keenay. Marka waxaan kaaga wadaa in adeer meesha aan kaa durahayo waxay tahay Jubbaland iyo meesha dowladda federaalka iyo af Soomaali iyo dhaqaalo baa lagu kabahayay. Adiga maal iyo naf iyo dhaqaalaba waa la isugu kaa daray. Wuxuu yidhi, waxba yaanu xolana isin xeerkeena imarina, nin libinkaa xisdiya xumihii waa yaab. Marka in adeer macaane inaad maanta hifanayso oo aad tiraahdo hiil baa iigu kaa dhiman, horta mid dambo aan ku tarana wax kaaga raadin mahayo. Kii hadda aan kuu galayna dacwo kama qabo oo nin waajibkiisii gutay baan ahay. Taasi waa midaas. Waxaa tidhi intaa waan ku dhisahayay oo ku daba taagnaa oo waxbaan kuu qabanhayay oo waa kuu dhintay, kuwaas ayagoon waxba kuu qaban kuuna dhiman baad dhisaysay. In adeer waxa weeye waxyaalaha khiyaaliga ah oo TikToka looga hadlo, ninku mar hadduu nin weyn oo majuur a yahay in uu reality ka dhigo waa laga qurux badan yahay. Haddaad adoo SSC Khaatumo ah ama adoo qabiil ah oo Dhulbahanto ah intaad ii timid aad ama maamulka Puntland taageertay oo maaliya nafba u bixisay, ama aad Majeerteen taageertay oo laga libdhacahayo, waxa weeye waa lagaa khaldan yahay, waa lagaa gardaran yahay. Laakiin Puntland baynu wada dhisannay, jihadii Puntland u socotay oo dadka Puntland Warsangeli lo, Majeerteen lo, Dhulbahanto laho, Deshish laho, siwa waxaan ku yidhaahdaa leh, Carab Saalaxo, dadka intaad ka mid ahayd, libin aadan lahayn iyo qaymo aadan lahayn iyo awood aadan lahayn iyo hawl aadan qaban libinteed haddaad raadinaysid, walaale de ninkii kaa yeela oo aad u akhrin kartid u sheeg. Reer Puntland baad ahayd maalinkan maanta wixii ka horreeyey Puntland baad ka tirsanayd. Hadday dagaal gelayso, haddii ay difaac ku jirto, hadday deeq bixinayso, dadka reer Puntland baad ka mid ahayd oo madaxda Puntland baad ka mid ahayd oo wixii ceeb aho Puntland leedahayna xubin baad ka ahayd, wixii darajo aho ay gaartayna xubin baad ka ahayd. Laakiin ma ay jirto oo ma aysan jirin wax aad annaga SSC Khaatumo ahaan noo tadhay. SSC Khaatumo dee haddayba dhalatay, waynu ognahay, waa curdunkaas aa sheegaysid. Wax aad Dhulbahanta ahaan adigu adoo meel taagan oo qabiil ah ama aad Majeerteen ku tartay ama Puntland ka tartay oo aad hartiga kale uga duwanaydna ma aysan jirin. Libintan marka aad siinaysid oo beenta ah iyadana halkaasaad uga soo gudbaysaa. Nimankan aad ka hadlaysid oo nimankan aad tiri yaan isku aflagaadayn, waa sax. Nimankan SSC Khaatumo ma matalaan, shaqana kuma laha. SSC Khaatumo wax macnaha TikTokaas iyo baraha bulshada ma ahaane, madaxdii iyo isimadii iyo dhaqankii iyo dadkii iliidka ahaa oo siyaasadda macnaha jaangoynahaya iyagu waxay rabaan ha isu qabeen, laakiin wax ceeb ah oo ka soo baxay ama wax ishaysi ah ama wax turxaan ah hadda aynu ognahay ma jirto. Waxaa la isaga jawaabayaa waa baraha bulshada iyo dadku macnaha dadka hartigaasay u doodahayaan. Mid marka waa idinku garabsiinhaya, waa idinku taageersanahay arrinta ah walaalayaalow, annagu maamul baan noqonaynaa oo maamul baan rabnaa inaanu noqonno. Ina adeer wuxuu yaqaan gaar tashaday ma jira, aad maqooli kareen nina uma qisaasna adaa qaaradkaad waad ku saxsantihiin oo xaq baad u leedihiin. Puntland meelay idinku labadgoysay oo idinku dhibaataysay oo wax idinku geysatayna annagu ma ogin. Annagu waxaa noogu wardambaysay madaxweynaha ugu sarreeya Puntland isagoo oo yiri maalintii dagaalku socday oo maal iyo nafba annagu aanu meesha la taagnayn oo Puntland ay la taagnayd, in uu yiri dadka shacabka oo reer SSC Khaatumo wixii iyagu ay ku qancaan baan annaguna ku qancnaa kulana shaqeyno. Ilaa iyo haddana meeshii bay taaganta, meel wax uga soo noqdeen ma ay jirto waxaan TikTok ka ahayn. Ma fahante? Marka inaad marka waxa weeye horta libinta iyo abaalka dhaca iyo magaciisigu midna sax ma aha. Puntland meel kaaga dhigan tahay ma jirto, waxay dhibaato oo kuu geysatay ma jirto. Ciidamada waxaa kuu soo haray wiilka 17-ka xildhibaan iyo madaxda magaca Dhulbahanta sheegta oo dowladda Puntland ku jira, Puntland bay matalaan, waana dad Puntlander ah. Wiilka askariga ah oo haddii Ilaahay kuu yahay buuraha ka dagaalamayaana waa idinka ufacaya balada afka isku diray hanaga qaba dadkan TB-da qaba maree Cabdillah wax maxay ahaayeen?
War muudka naga galay, takhtarkii buu ceebeeyey kan iyo muudka naga galay.
Ha, marka waxaa dhacday, ha, haddii marka walaale macaane ay jirto askar hadda waqtigan xaadirka dagaalka lagu jiro Calmadow iyo bahasha la yirahdo goolaha meesha argixada lagula diray ku diray ciidamo SSC ah oo ka dagaalamaya oo aad adigu caddaynteed hayso, wax qaymaa kama laha TikTok.
Naagtii Norway joogta.
Oo hadha waxaa naga aamusay wax maxay ah dadkan wada tarsaaska khayr Allah siiyo. Waxa weeye marka walaalle Haddii ay jiraan ciidamo SSC Khaatumo ah oo hadda ka dagaalamahaya buuraha Calmis iyo Calmadow oo ciidamada Puntland garab taagan, waxaa weeye meesha raggi baa jooga, Puntland baa joogta, tol baa jooga. Waa wax la idiin ogyahay oo abaalkeeda la idiin hayo. Boodo ragnido bay qaawantaho, maalintiina aad helaysaan, waadna heli jirteen. Haddii aysan jirin oo aad ku faanaysidna in aad samaysaan midaas, Allaha idin gaarsiiyo. Laakiin anigu xaqiiqadeed ma hayo oo hadda beeninna ma hayo, sixina ma hayo, oo warkii macnaha rag rag iska dhiciya TikTok ma jirto. Marka inaadan macaane waxaadan gar ku lahayn, waxa aad isi siinaysaa libin aadan lahayn, shaqo aadan qaban, ammaan aadan lahayn, gaf aan laguu geysan, masabidkii iyo warkii TikTok lagu hayay baad waxaad na leedahay ilma aryaal waad naga gardaran tihiin. Walaalle kaama gardarin, waxna kuma aanaa dhibin, walaalka yaa tahay, soo barbaar. Wixii kale oo dood ahna raggaasaan u diray. Aad baa umahadsantihiin.
Aad iyo aad. Horta
War maasha Allah, war dadka reer Puntland sida adeero kale u hadleen, maasha Allah.
Wuu ku soo noqon karaa.
Ma ii kale
Maasha Allah.
Cornelka siyade.
Ah, Horta doodu meel fiican bay taallaa, si fiican bay noo socotaa.
Cornelka siyade.
Hadalkana haddii aan la xumayn ma xumaado. Horta ninka Cabdinaasir baan ku horumaraya ee dhowr su'aal halka iga weydiiyey. Wuxuu yidhi xafladda ma ku saxnay iyo dagaalka Daacish maxaa maaragtay ka samaysay oo geel iyo ari iyo ma keenta. Horta Cabdinaasirow, dagaalka Daacish haddii uu tegi lahaa beela beelana waa geli lahayn. Wada hadeer nimankii reerihii reer Puntland ku midaysnaa hadeerto iyagu wada beela beelo may gelin. Waxaan aaminsanahay booskii nagaga aadanaa inaanu qaadanay oo ugu jirnaa. Weliba dadku inta badan de meediyaha waxay ka arkaan bay arkaane, waxyaabaha hoos ka socda ma oga. Anagu waxaan aaminsanahay dagaalkaas inaanu qayb ka nahay, ku jirno insha Allah. Muxuu ahaa, wayna guuleysanayaan.
Cornelo, macni waxaan fahmay geel baa geysan aan kaamaradu qaban oo jinni ah miya? Ku soco.
Ma geyn, laakiin qaybta nagaga aadanayd ee reer Puntland meesha kaga aadin, wixii kaga aadeen annagana waa nagaga aadeen. Waana soo baari kartaa weliba arrimaha xaqiiqada, adigu hoos u soo baadh. Waxba meediya hebel baa sidan yeelayo looma baahna. Taa xafladda niw, xafladdu horta hotel bay ka dhacaysay, wax weyn may ahayn. 2023kii dagaalkii Laascaanood oo lagu jiro inagoo dhan aan dhamays aan mataqaanaa dhigbaxano, 1da August baynu qabanaynay, dhib may lahayn taas, waad ogeyd, waa inagii dabaaldegaynay xafladdaas. Anagu dhankaad ka fiirsan kamaanu eegin, waxaas nidhi muxuu ahaa xafladda waynu wadnay, way socotahay. Muxuu ahaa arrintaa federaalka ah ee aad leedihiin Xasan wuu ka soo horjeedaa. Ni horta federaalka anagu berigi hore waa diidanay, waa ka soo horjeednay, sababtoo ah xilligaa maamul maanu hayn. Qofkan hadduu yahay bilaa maamul federaalka, reerkan sanoosaas reerkan maamul lahayn federaalka wuu ka soo horjeeda, sababtoo ah dee sabab uu ku taageero federaal maba jirto. Waxyaabaha kale ee ka socda cayda meelaha kan niw, caydu qofna waa qorto, qof afkiisa lama qabto. 24 hour kuwa caytamaya, ismacaaya, gabdhacaaya, qof lama afkiisa ma kantarooli kartid. Qofna waa qof kugu mabda kugu soo gabanaya oo ku dhahaya sidan baa ku tahay cadow. Qofna waa qof dee iska caytamayo. Hadda Yacquub Siyaad iyo Kayse iyo afkooda lama qaban karo. Anagu mititeena kuma dhaliilano, Dhulbahantana kuma dhaliili karaan iyagu, sababtoo iyaga waddanka fusus ka raadsado, dadka iska caayo, mabda iyo siyaasad iyo aan waxa kusoo gaban wey oo wax iska dhaho waa iska caadi, oo dee qof wax kaa weydiiya ama ha ku caaya ama ha ku ammaane, inaad u jawaabtid waa iska meediyaha dastuurkiisa iyo xaaladiisa u yaalla. Laakiin adiga su-aalaan ku weydiinaya, muxuu ahaa Cabdinaasirow, dagaal ba inta badan laga sheekeeyaa, Lascaanood baa la qabtay, waa la xoreeyey, waa run. Anuu nimanka reer Puntland, weliba nimanka qabiil markay noqoto, nimanka maxaa harti, annaga dagaalka meeshay nooga jireen iyo booskay kula haayeen waa midaan u ogsoonnahay, waana u haynaa taas. Maalinta ay tagto waqtigaygana annagu waa taaganay ilaa Garajaac baa caddiinayo oo yiri waxaan nahay meeshaas meel bay nagu qorantay, waxaanu dafirsannahay maaha. Taa marka laga yimaado, dagaalkii ma dhammaan. Dhulbahante iyo reer SSC hadeer 2 sano ku dhowaad dagaal bay ku jireen, kii Qorlugud, kii Boqordarkayn, kii Gocondhaale, kii Boorley, kan hadda Sanaag, ninety intaba way dhimanayeen. Ragga ay la dagaalamayeen waa rag dira. 50 markay ka dhimanto iyaga, anigana 50 ka dhimanto, 50 ku Dhulbahantay ahaayeen.
Iyagoona kontonka way qaybsanayaan, ka Ciise, ka Samaroon, kan Isaaq ahaan walba leh. Adigu booskaaga ma qaadata? Ma tiri Dhulbaanta waa run, waa isku filan tahay, laakiin ragga la kala hadhoo bal 100-kan wiil ku dagaalgal maalin? May tiri? Waa maya, ana booskaa waa taban. Ma tiri muxuu ahaa qaybta aad ku lahayd inaad adigu ma ka qaadato? Anigu waxaan aaminsanahay halkaas inay yare gaabis ku jiro kii hore marka laga yimaado, sababtoo ah dagaalka muu dhamaan, dagaal wuu socdaa weli. Labadaas sanana rag Dhulbaanta aad og tahay baa ku dhiigbaxay, ku dhimanayay. Taas waa mid. Puntland waxaa tiri maamulka Daarood ugu baalkaysan weeye. Waa run, annagaa aaminsan. Waa xiniyaha Daarood, waa dhaqaalaha Daarood, waa wucda Daarood, waa lafdhabartii Daarood weeye. Nin walba tawogsay uu ogyahay difaaceeda iyo horumarkeeda iyo wanaageedana qof kastoo Daarood maaragtay waajib ka saaran yahay. Siiba annaga gaar ahaan reer SSC markaan nahay, waajib gaara naga saaran. Waana difaaci jirnay, waana difaacanaa, waana difaaci doonaa. Taas waa wax maaragtay laa yaa shakiya. Tan cashuurta iyo waxyaabaha lagu soo celceliyo, nin anagu kareersiisi ahaan dhaqaalaha iyaga oo iska dhan wuxuu ku xidhan yahay Puntland. Waad ogtahay gaariga ka soo baxa Jiidali iyo ka soo baxa muxuu ahaa Qorligud dee Garacad iyo Boosaas ku xidhaan. Ninka ay dhaqaalaha ku celinayaan waa reer Puntland. Kan ay ku cashaynayo, kan uu ka qadaynayo, kan uu ka quracanayo, kan uu seexanayo, kan dekada ka xamaalayo, wuxuu waa reer Puntland. Annagu waxaan aaminsanahay halkaas inaan boos weyn kaga jirno dhaqaalaha Puntland oo kobceeda kor u qaadnay. Waxba yaana nala dhihin cashuur maaragtay, cashuur waxaas maxaa cashuura? Cashuurta kan Ogaadeen baa yidhi free baa u tahay, ninkan dhaqaalihiisu uusan meel kaleba aadin ay ku soo celiyeen.
Qodobka gar baad ku leedihiin, waan ku saxantihiin 100% ku soco.
Anyway, Khaatumo maanta waxay maraysa waxa weeye maalintii Cabdilaahi Yuusuf Axmed, ilaahu naxariistee, 1998 loo dhiibay maamulka Puntland oo aan dhaqaale lahayn, oo aan kaaba lahayn, oo aan xafiisyo lahayn, oo la yiri labadaas sano gudaheed waxaa lagaa rabaa maamul dhammaystiran. Labadii sano maalintii dhammaatay uu Cabdilaahi Yuusuf yiri dee 2 sano wax laguma dhammayn karay suga, ee dadkii kale abaabulka sameeyeen ee ka hor yimaadeen ee dheheen dhig xilka, ee dhiigu ku daatay. Annagu meeshaanu istaagnay maalintaa nin waliba uu garanaya, waana tan ay Puntland ku taagan tahay maanta. Dadkan yaryar ee aan taariikhda garanayn ee wax majara habaabiyaa marka laga yimaado, maalintaasna booskeedu ugu saxnaa baanu ka qaadanay. Tiibay horta Khaatumo maraysaa maanta labadii sano. Muxuu ahaa booska idinka aadanna waa garanaysaane, ma aha mid laydin sheegayo. Marka waxaa fiican inuu qof waliba inaadeer iyadan la iscaayin oo la is aflagaadayn, dadka waxaa kaga aadan ay ka qaataan. Dagaalkaas Daacish booska nagaga aadan waan kaga jirnaa. Hadday beela beela tegi lahaydna waa geli lahayn. Haddii ay maaragtay system tahayna, dee systemka ciidamada Puntland ku jira ciidamada ugu badan waa la garanaya. Nin baa wuxuu yidhi hartiga kale, waayeel hartiga kale buu yidhi ugamada dheef badnay, waan uga dheef, waxaan leeyahay ugamada dhib badnayd, waan uga dhib badnaa. Waana waraadin kartaan berigii hore Puntland waa raadin kartaa ninka Deshi iyo ninka Warsangeli iyo ninka Maxaad iyo ninka Dhulbaante, meesha nin waliba boos kaga jiro waa la garanayaa. Yaan la dhihin ugamaada badnayn iyo ugamaada yaran maaha. Anyway, walmaada tol baynu nahay, dad walaalay baynu nahay. Xasan Shiikh iyo waxyaabahan lagu soo gabanayo annagu maba qaadi karnaba. Maxaa tan federaalka iyo maxaa dagaalkan ku jirno, waxyaabaha ugu badan ee Puntland iyo reer SSC ay inta badan ku kala leexdaan, inta badan dadku waxay moodaan dad isnacab maaha, dad isnacab, laakiin anaa idiin sheegaya siyaasadda Puntland, ganacsiga Puntland, dhaqaalaha iyo cududa Puntland waxay ku toosgaraysaa ama ay ku bixisaa waa federaalka, maaha deegaankeeda. Halka Somaliland ay dhaqaalaheeda iyo xuduudeeda iyo askarteeda iyo xoolaheedaba ay ku bixiso si ay dhul kale u qabsan lahayd. Marka waxay keenaysaa dadkii inay noqdaan dad maaragtay kala socda. Ninka soo duulaya ee aan shaqo kale lahayn, ee aan Xamar u socon, ee aan Itoobiya u socon, ee ciidankiisi wiilka ka imanaya Lowyacado, Gabile iyo Boorame intuu soo kaxiyo doonayo inuu dhul Harti ku qabsado, Puntland ay tahay siyaasadeed inay noqoto Xamar ku qabsato. Dee maal waa kala laba wax. Dhulkaa waxa kaliya lagu difaaci kara waxaa weeye maamul sideeda u fekeraya, maamul cududiisa iyo xoogiisa iyo muxuu ahaa dhaqaalihiisa iyadoo ku bixinaya qaabkaa weeye. U fiirso, Puntland siyaasadeeda waxay ku tiirsan tahay waa federaalka, 90-ga waa federaal. Federaalka annaga waan wada soconnaba.
Okay, hal su-aalaan ku weydiiya inaadeer marka oo annaga naga dhex guuxayso. Annaga hadda kun federaal baan rabnaa inaan qaadano oo dowladda federaalka xarigga u jirno.
Ma fahmaysaa? Marka adigu maxay kula tahay, maxaase kaaga qorshaysan adiga maadaama Qaatumo tahay?
Wallahi horta ha timaado, laakiin anagu federaalkan iyo kursi
Waaba noo go-an tahay, hoostay nooga xariiqan tahay.
Taa aan aragno, taa qudheeda haddii la helayo oo aad leedihiin federaalka uma soconno oo aad ka maarmaysa. Anagu federaalkan ay sheegaysaan kursigeeda aanu rabin, siyaasadeeda aan rabin, waanaan u socon, waan waxbaanan ka gelin. Muxuu ahaa keliya annaga waxaa noo yaallaba waa maamulkaas siduu u fikeraya inaan u fikerno. Hadduu duulaan yahay annaga duulaan baana,